Waxaan inta badan dabcan sanadkiiba ku dhiirigelinaa in wax soo saarka dalka ahmiyad gooni ah la siiyo. Dhammaan bahda warbaahinta, marka hore waa mahadsantihiin. Magacaygu waa Injineer Saacid Cilmi Cabdi, gudoomiyaha hay'adda Somalia Innovation Center, hay'adda hal abuurka Soomaaliyeed. Dabcan maanta waxaa inoo bilowday marka koowaad toddobaadka hal abuurka Soomaaliya oo sanadkiisii labaad aan ku qabanayna magaalada Muqdisho. Dabcan waxay u suurto gashay toddobaadka inaan isku keenno hal abuurada, innaga oo ku dhiirigelinayno wax soo saarka iyo, maxaan ku irahdaa, hal abuurka dalka. Guud ahaan madasha waxaa qayb ka noqda sanadkiiba shirkadaha dalka hal abuurka kusoo kordhiyey iyo dabcan hal abuurayaasha Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah, kuwaasoo kusoo bandhigto hal abuurkooda.
Waa tahay, ilaa imise beriyo soconaa? Maxaase ganacsiyada Soomaaliyeed ku dhiirigelisaan mar walba oo bandhig noocan oo kale qabanaysa?
Toddobaadka sanadkan waan ka ballaarinay sanadkii hore. Sanadkii hore wuxuu ahaa muddo hal maalin ah. Sanadkan waxa uu socon doonaa muddo ilaa iyo 3 maalin ah, oo maanta oo Sabti ah, maalinimada Isniinta ah iyo maalinimada Arbacada oo ku beegan maalinta aan soo xirayno. Toddobaadka sanadkan wuxuu isugu jiri doonaa bandhigyo, dabcan dood cilmiyeedyo, abaalmarino iyo tababaro loo sameynayo shirkadaha iyo hal abuurada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan oo kasoo qayb gala toddobaadka. Toddobaadka waxaan inta badan dabcan sanadkiiba ku dhiirigelinaa in wax soo saarka dalka ahmiyad gooni ah la siiyo. Dabcan hal abuurkan wuxuu isugu jiraa, midka ugu weyn waa in dalkeena waxyaabahan ku sameyno aanaan dunidana gaarsiin karno, kuna dhiirin karno shirkadaha iyo hal abuurada u istaagin wax soo saar iyo hal abuur soo kordhiyaan.